Caasimadda Hargeysa ee Somaliland iyo dadka reer Somalilanba waxaa soo maray habeen adag oo murugo iyo tiiraanyo leh, habeen ay wax kasta isbedeleen, magaaladii camirnayd ee caasimadda ahaydna ay gubatay, habeen taajirkii, qaadaama dhergihii iyo kii ku dhex noolaa suuqii camirnaa ee caasimadda Hargeysaba ay sinmeen, habeen si kasta iyo meel kasta oo laga eegaba aad u xanuun badan, tiiraanyadiisa iyo xanuunkiisana aan la ilaabi karin, cid kasta oo Soomaali ah meel kasta oo ay joogaanna ku reebtay murugo iyo tiiraanyo, taariikhda habeenkaa adagna aan la ilaabi karin. Jimcahan maanta jimcihiisii hore oo hadda laga joogo 8 ayaamood, abbaara 8dii fiidnimo wakhtiga caadiga ah saacadda Geeska Afrikada Bari, ayaa waxaa dabqabsaday suuqii ugu weynaa Somaliland iyo suuqa labaad ee ugu weyn dhulka ay Soomaalidu degto. Dabkaasi oo mucjiso loo arkayey, loona taag iyo maaro waayey, lana xakamayn kari waayey muddo 24 saacadood ah. Intii uu dabku socday waxaa Hargeysa iyo reer Somalilanba dhaqaalahooda gubanaya u soo gurmaday dalalka jaarka qaar ka mid ah. Wuxuu dabku u fidayey qaab aan la qiyaasi karin, kii joogayna aanu ka sheekayn karin. Waxaa ku baaba'ay dhaqaalo lagu qiyaasay 1.5 ilaa 2 bilyan inta u dhaxaysa.
Dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye.
Dadka suuqani ku kala ganacsanayey sida maalinlaha ah ee joogtada ah ayaa iyagana lagu qiyaasay 30,000 ilaa 36,000 inta u dhaxaysa. Boqolaal kun oo kale ayaa kusii daba noolaa. Injineer Cabdirasaaq Wiiwaay oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa sidaasi sheegay.
Waxaa bilaabantay shalay tamaahe doraad registrationkii, waxaanay soo gebagabaynayaan insha Allah ilaa berrito oo Jimco ah, oo kadibna xogta rasmiga ah ee dadkii deganaa halkan iyo nambarkay ahaayeenba waxaa lagu qiyaasaa 30,000 ilaa 36,000 oo qof inay ka shaqaynayeen Waaheen, suuqa Waaheen. Inta ay sii taabanaysay sida kale u sii taabanaysaana waa boqolaal kun oo 36-kaa kun oo qofa ku ka shaqaynaya subaxdii kasta soo geli jiray, iyaguna waxay saameyn ku lahaayeen 7 qof ilaa 10 qof.
Mar kale maayirka caasimaddu waxa uu sheegay in la diyaarinayo ilaa lix suuq oo ku meel gaadh ah oo inta uu socdo gurmadka dib loogu dhisayo suuqii Waaheen ee gubtay dadku ay sii deganaan doonaan.
Thank you for coming. But we can't wait because we have to establish so many temporary markets so that the life, the economic circulation can restart.
Waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadeen, laakiin ma sugi karno, sababtaa waxaannu doonaynaa inaannu diyaarinno suuqyo badan oo ku meel gaadha si ay dadku ugu sii shaqaystaan, dibna ugu soo ceshadaan noloshii iyo ganacsiyadooda, iyo inuu dib u bilaabmo dhaqaalihii wareegaya ee suuqu.
Already we identified about six locations, and those temporary markets will be established soon. With the support of the central government, and I thank my minister, the Minister of Interior, who have been with us since that day tirelessly.
Waxaa noo calaamadsan lix goobood oo ah gudaha caasimadda Hargeysa, waana suuqyo ku meel gaadha ka samayn doono, kuwaasi oo si deg deg ah loo bilaabi doono diyaarintooda, iyadoo aanu taageero ka helayna dowladda dhexe ee Somaliland.
Weli waxaa socota samirsiinta dadkii uu halkani dhaqaalahoodu ku burburay, waxaana la siiyey wakhti uu qof kastaba uu ka soo quusto ganacsigiisii in ay wax uga badbaadeen iyo in kale, inkastoo ay jiraan dad badan oo ayagu garan waayeyba meeshii ay degganaayeen maadaama uu suuqii Waaheen basbeelay. Muddada toddobaadka ah waxaa Hargeysa yimi wafdiyo kala duwan oo ka socda dalal kala duwan, kuwaasi oo indhahooda ku arkay dhibaatada ku dhacday ganacsigii Somaliland. Waxaa la magacaabay guddiyo, kuwaasi oo isugu jira culimo iyo ganacsato, wasiiro oo maayirka caasimadda Hargeysana uu qeyb ka yahay, guddiyadaasi oo dunida qayladhaan u diraya in loo soo gurmado reer Somaliland lagana caawiyo dhaqaalahaasi lagu qiyaasay 2da bilyan. Taniyo markii guddiyada loo saaray gurmadka dibudhiska suuqa Waaheen, waxaa jiray khilaafyo kala duwan oo soo baxaya, kuwaasi oo salka ku haya cidda qaadanaysa dibudhiska suuqa Waaheen oo noqonaya mashruuc aad u ballaadhan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee uu hogaaminayo Maayir Mooge ayaa iyagu sheegay inay shaqadani tahay shaqadoodii, cid soo faragelin kartaana aanay jirin.
Cid allo cid haysatana ma jirto. Ujeeddo isku midana halkaa waa looga shaqaynayaa.
Dowladda hoosena mas-uuliyaddeedii way wadataa oo wataa aad arkaysaa shaqadeedii inay gacanta ku hayso. Cid allo cid ka qaadaysaana ma jirto. Responsibilityga koowaadna cidda qarankaa uga xil saaran waa dowladda hoose. Dowladda hoosena shaqadeeda si fiican bay wadataa.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa iyaduna war-saxaafadeed arrintaasi la xidhiidha soo saartay. War-saxaafadeedka ayaa isaguna qodobo ka mid ay sidani u dhignaayeen.
Wasaaradda Howlaha Guud ayaa sheegtay inay sameynayso qorshaha iyo nashqada suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale nashqadaha suuqyada magaalooyinka Wajaale, Boorama, Gabiley, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Burco. Shir uu maanta shir guddoominaya wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa shirkani waxaa laiskula qaatay in wasaaradda howlaha guud dejiso qabyo qoraalka habraaca tayada iyo badqabka dhismayaasha dalka. Waxaa sidoo kale laiskula qaatay in la dedejiyo sidii wasaaradda qorshe iyo nashqado cusub ugu samayn lahayd dhammaan suuqyada dalka sida Wajaale, Boorama, Burco, Laascaanood iyo Ceere Gaabo, iyadoo wasaaradda howlaha guud ugu horreysiinayso nashqada iyo qorshaha suuqyada Waaheen iyo Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyna waxaa shirkani laiskula qaatay in wasaaradda howlaha guud dedejiso dhammaystirka xeerka dhismayaasha qaranka oo wasaaradda gacanta ku hayso sameynta xeerkan.
Waxaa xusid mudan inay jiraan laba guddi oo labaduba u xil saaran yihiin qaadhaan ururinta gurmadka dib loogu dhisayo suuqii Waaheen. Guddiyadaasi oo ka kala kooban guddiyo culimo iyo ganacsato ah oo sheegay in ay iyagu xaq u leeyihiin inay ururiyaan wixii lacaga ah, iyo guddi uu madaxweynuhu magacaabay oo maayirka caasimadda Hargeysa uu ku jiro, guddoomiyena ka yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu.
Guddiga xukuumaddu waxay ka kooban yihiin, waxay qaabilayaan hantida ka timaada dowladaha caalamka iyo hay-adaha waaweyn ee caalamka. Annaguna bulsho weynta soo magaca Soomaali iyo muxsiniin isu dhex jira ee meel kasta jooga adduunyada annagaa qaabilayna. Sidaa awgeed yaanay lambaradu idinka khaldamin. Cid kalena waxaan ka codsanaynaa, ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.